Ramadaan mubaarak, khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee wadaxaajoodka magaalada Riyaad ee Sacuudiga ka furmay ee labadaa dal lagu heshiisiinayo, iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe ka taagan oo cirka isku sii shareeraysa. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa barnaamijka marti noogu ah mar kale. Ilaahay iyo waqtigiisaba Ilaahayna ooga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga iyo siduu maskaxdiisa noogu shiiran ooga mahad celinaa. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineer, si gobonimo diiran baan kuu soo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Cabdixafiid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh na waa salaamaya. Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Maalmihii ugu dambeeya bisha Ramadaana lagu jiraa, marka waxaan leenahay soonka iyo salaadaha faraha badan Allah naga aqbalo dhammaanteenba.
Aamiin. Waayahay injineer, haddii marka hore aynu ku bilowno duqeymo horlo Ruushku ka geystay Ukraine maanta, wadaxaajoodna waa socdaan, see la isku qabadsiinaya dhinaca dagaalka adoo ku hormaraya, haddii aan la yidhahdo? Mahadsani.
Cabdixafiid, horta dhinaca dagaalka haddaan ku hormarno, dagaalka saad la soconnaba waa tii haddee gobolka Kursk lagu kala baxay. Waxaa laleeyahay meelo cusub weli usan Ruushku la wareegina jira, laakiin dagaallo waxaa ka socda aad iyo aad maaragtay lagu riiqday ayaan dhihi karaa. Jilbaha laysu aastay, in la wada qabtaa la rabaa ciidamada, oo Ruushku wuxuu danaynayaa inaan ciidamadan cidu ka noqon. Iyaguna waxay isleeyihiin haddaad baqa carartaan dee waxa weeye bahashu xarkaha inay goostay ka baqayaanoo magaalada Sumey lagu qabsada. Saas maalmahanba Sumey ba aad iyo aad loo garaacayay, duqaymuhu ma kala istaagin. Runtii waxaa leeyahay Ukraine way sii jilcaysaa, laakiin dagaalka waxaa qayb ka ah oo la rabaa inaan si fiican u fahamno waa dhinaca Maraykanka, waa dhinaca kale ay reer Yurub. Reer Yurub waxa weeye hanjabaado badan bay wadaan, ay leeyihiin maarata Ruushka waa in lala dagaalamaa. Hadda maantay waxa weeye waxaan maqlaynay baarlamaanka Jarmalka waxaa la marsiiyey dhaqaale aad u fara badan oo ciidamadii dib loogu dhisay, boorka laga jafayo. Laakiin caqabadaha iyada lafteeda ka timidoo Jarmalkii shacabku ma ogola, khaasatan hadda magaalada Dresden waxaan arkayay oo bariga ku taalla gobolka Saxony ku taalla, mudaharaad ballaaran baa ka bilowday. Dadka Jarmalka ahi dagaalkii labaad waxaa lagu sameeyey humiliation aad u xun, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Maaha keliya in maaragtay ay isdhiibkay isdhiibeen, xataa maskaxdaa laga dhaqay. Dad maaragtay maanta Jarmalka way adag tahay in laga helo ciidamo dagaal u diyaara, khaasatan bariga maaragtay Yurub aada aad bay u adag tahay. Si kastay tahay, dagaalka wax badan ma ku soo kordhinaysaa? Waa maya. Haddaan ciidan lugtaa la gelinaynin wax badan kuma soo kordhinayso. Hadallada hadday tahay European Baarlamaanka von der Leyen gabadha la yidhaha ay madaxda ka tahay, iyo hadday tahay Ingiriiska baarlamaankiisa iyo Faransiiska iyo Jarmalka intaba, waxaa ka muuqda kibir iyo hadallo aan laga fiirsan oo maaragtay Ruushka ay ku maagayaan. Laakiin waxaa muuqata talaba inaysan gacantooda ku jirin, oo iska badaa in wax laga weydiiya xataa wadaxaajoodkii Yurub aan waxba laga weydiinayn. Ninkii Donald Trump ahaa waxa u soo baxday Yurub wax ay iska dhici karaanna inaysan jirin, oo habeenkaas caawa haddii ku dhawaaqo in ciidamada Ruushka laga soo saaro Yurub ay maaragtay jahadu ka lumayso, ay mataqaanaa iswada dhiibayaan. Iyadoo saasa tahay haddana hadalkadooda iyo kibirka iyo erey aan ahayn dagaal ha la aado, Ruushka waa in la jabshaa, waa in la celiyaa, waa in sidaan la yeelaa, wax aan ahayn kama soo baxayaan. Waxaa laga la'yahay oo iyagoo dagaalkii goobta dagaalkana wax uga taraynin inay nabadda ka shaqeeyaan oo almino Trump iyo waxaan uu qooshayo ay cod ku yeeshaan, oy mataqaanaa iyaga laftooda ay fikrado aan ahayn ciidan baan aruurinaynaa, fikrado aan ahayn dagaal baan gelaynaa, fikrado aan ahayn maaragtay Ruushkaan celinaynaa, Yurub baan difaacaynaa, fikrado aan ahayn baa looga fadhiyaa si ay qayb uga noqdaan wadaxaajoodka iyo waxa dambe oo imaan doonaba, wadaxaajoodkaas waxay ku dambayn doonaanba say cod ugu yeeshaan. Laakiin taas waxaad muuqataa inaan Ilaahay waafajin.
Inay maaragtay halkaa ay dagaalkii ayagu dabadyaal ka yihiin, sida ay siyaasadda dabadyaalka uga yihiin ayay goobta dagaalkana dabadyaal uga yihiinoo hadda ciidamo lugeed ma gelin karaan. Qalabkana qalabka waa ka dhammaaday. Waxay qalab garanayaan, warshaduhu ma soo saarayaan waxa loo baahan yahay oo Ruush lagula dagaalami karo. Warshadaha Yurub oo dhan ma soo saaraya, xataa kuwii Maraykanka. Waxay noqonaysaa xataa leeyahay baaruuddii iyo wixii qarxiyada laga samaynayo o dhan baa lala-ya oo mataqaanaa gantaalada iyo maarata madaxyada loogu xiri lahaa wixii baaba mataqaanaa gabaabsi noqday ayaa la leeyahay. Taas waxaa dheer dhaqaale xumada iyo cabashada dadka shacabka ah, maceeshada maalinba maalinta dambe sicirka isku shareeraysa. Marka horta garabka reer Yurub halkaasuu yaallaa. Waxaa kuu soo haray Ukraine iyo Ruushka dhexdooda. Ukraine runtii way baaba'day. Waxaa la leeyahay dadka ka dhintay ilaa 2 milyan way gaarayaan 3dii sane lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay wax u fayow maanta ma laha, walaa warshadaan fayoobeyn, walaa beeraan fayoobeyn, walaa wax kalaan fayoobeyn, walaa xataa mataqaanaa dhismayaashii iyo waddanka waa la burburiyey, eber baa laga dhigay. Saasay tahayna ninka hoggaanka u ahi oo Zelenski ah inuu waxaan uu maaragtay jahawareerka ah oo sidii loo buunbuuninayo, baarlamaanada loogu sacbinayo oo meel kastuu tagaba loo lahaa maaragtay waa halyey loo lahaa, wuu ku dhex waashay. Wuxuu ku soo baxay taltaliinigii oo markiisii horeba ahaa. Ninkaanu nin wuxuu ahaa taltaliini ah, dadka troolayaasha, dadka qolsliisiya, maadda iyo ku fiican buu ahaa. Wixii buu ku dhex waashay. Waa saad arkayso waxa daacad ka ah wixii markuu caqliga cad tegey uu faraha la taagtaagayey nimankii asiga quudinayey oo wax siinayey oo cadowga ka dhicinayey oo mataqaanaa indhaha iyo dhagaha iyo lugaha iyo mataqaanaa u ahaa wuxuu kula hadlayay waad arkaysay. Taas ayaana mataqaanaa muuqata inaanu maaragtay Ukraine iyo dadkeeda usoo jeedin. Wararka qaar waxay leeyihiin maalmihiisu waa tirsan yihiin, ciddii bedeli lahayd baa la raadinayaa. Waxaa hadalladu u badanayaan ambasadorka jooga London oo nin mataqaanaa sarkaal sarena ah ayaa loo badinayaa. Rag kaleo xataa boorka laga jafo waa jiraan, laakiin waxa jiraa way soo baxeen, layskuma wada raacsana. Wax laysku raacsayo Ruushka iyo Maraykankaba wada qanciya ayaa meesha ka imaanaysa. Sidaas ay Ruushku mataqaanaa uu fursadda ugu helay inuu quwaddii ugu weyneed ee goobta dagaalka kula dagaalamaysay inuu wadaxaajadooda fadhi la yeesho, halkaas ayaa raja ka muuqataa dagaalkan lagu xakamayn karo. Laakiin dhimashadu hadday tahay ciidan, hadday tahay shacab, aad ayay ugu badan tahay Ukraine. 2da milyana laleeyahay waa dhimatay, waa uun laiska qiyaasi, waa ka badanaan karaan intaas. Waxaa kasii daran ilaa 5ta milyan laleeyahay waa la qaxday. Waxaa ka daran dadka aan xisaabsanayn oo mataqaanaa banaanada ku jira. Marka dagaalku meel xun buu taagan yahay. Wadaxaajoodka iyo dagaalka maxaa iskaga jira? Waxaa laleeyahay iyadoo wadaxaajood socdo dagaalkiina socda, dagaalku waa lagu socdo, waa lagu isku ogaa. Marka waa u imaanaynaa kulle wadaxaajoodka, laakiin dagaalku hadda halka uu taagan yahay waxa weeye Ukraine oo gadaal gadaal u socota iyo Ruushka oo ka fekeraya siduu waxa oo dhan kusoo afjari lahaa, meel cadna uu uga istaagi lahaa, nimankan qaylqaylinaya reer Yurubna meel loo marsiin lahaa.
Injineer, si wacan baa u dhigtay. Haddii aynu eegno wada xaajoodka Sacuudiga, meel halisay marayaan baan leeyahay, waa la kala qaranaya, iyagii fool ku fool uma wada hadlayaan. Maxaa laga filan karaa wada xaajoodkaas? Suurtagal ma tahay 30kaas cisho inay saxiixaan oo xabaddu markaasi ku meel gaar ay u joogsato?
Horta xabad joojinta ha dambaysee, waxaan rabaa bal horta wax yar inaan eegno geopolitically xaaladan hadda wada xaajoodka socdaa aafada uu leeyahay. Geopoliticalka waxaan ka wadaa qariidada siyaasadeed ee caalamka. Waxaa mar walbana hagaya siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Dalba dalka uu ka deganaansho fiican yahay siyaasaddiisa arrimaha gudaha ayuu kaga mataqaanaa dheereeya xagga geopoliticalka, hadday ahaato waddamada sida loola xaaltamayo, hadday ahaato sida maaragtay danahaaga qaaska ah ee dal walba leeyahay ay u meel marin karaan. Maraykanka geopolitically waxaa muuqata isbeddel ballaaran baa ku dhacay. Trump markuu yimid wuxuu sameeyey si qaabkii hore ee wax loo wajahayay qaab ka duwan buu la yimid. Waxau isfahamsiiyey in horta Ruushka lala heshiiyaa inay muhiimad tahay.
In aan danaha Maraykanka la wada heli karin, in la kala hormariyo maahe, priorities in la sameeyo. Halka Biden iyo tiimkii ka horreeyey, tiimkii Biden, ay eegayeen dagaal u socdeen oo ay colaadda sii hurinayeen oo adduunka ay khatar u gelinayeen in mataqaanaa dagaalkii dunida saddexaad uu dhaco, isagu inuu maaragtay wuxuu fahmay culayska ugu badan ee xagga geopoliticska Maraykanka inuu xagga China uga imaanayo, cidda ku haysata awoodda dunida oo maalinba maalinta ka dambaysa dhaqaalahooda kor u socdo, awooddooda military kor u socoto, baqdinta weynna laga qabo waddamo badan oo iska daa adiga Africa iyo Asia, Latin America u dhaadhacayna waa China. Taas ayuu horta fahmay inuu maarata arrintan iska qaboojiyo waddanka Ruushka iyo Ukraine. Midda kale, wuxuu kaloo sameeyey nimankii mataqaanaa ka shaqeeyey doorashadiisa ee kooxahan hantileydaah Yuhuudda ee Maraykanka joogtay, AIPAC ka mid tahay, iyo mataqaanaa qolooyin kale, guruubyo kale waxaa jira hanti fara badan ku bixiyey soo noqoshadiisa, iyagoo ku taamayoo lahaa war ninkii shalay noo oggolaaday inay mataqaanaa Jerusalem ay caasimad noo noqoto, safaaraddii soo raray, maantayna wuxuu noo oggolaanayaa wax ka weyn oo meeshaba Carab oo dhan waa laga saaraya. Marka saasay kusoo doorteen nimankaas. Haddee inuu iska ilaaliyo oo waxay rabaan ay yeelaan wuu ku qasbanaadaad isleedahay. Markaad eegto dagaalka Yaman uu galay, marka aad eegto waxa uu leeyahay maaragtay ha la qaxiyo Falastiinta, laga saaro Gaza iyo ha la banneeyo, uusan waxba ka qabanayn wax Daanta Galbeed ka socda, in taladan iyo fikirkan nimankan uu la qaatay, wuxuu ka cabsanayay haddaanu taa samaynin impeachment iyo wareer iyo wixii uu 4tii sano hore jahadu waqtigu kaga lumay ee ahayd maaragtay Ruushka u shaqeeya, maaragtay Putin baa ninkan maamula. Haddaba waxa weeye waa loo jeedaa Putin buu u janjeeraa. Marka laakiin nimankii faraqa ku dhegan jiray oo faraqa ku dhegan waa aamusiyey. Wuxuu ku aamusiyey oo yidhi waa kuwaas Falastiiniinta, waxa doontaan ku sameeya, Carab saa doontaan yeela. Falastiin keliya maaha, waxa weeye Libnaan, Syria, waxaa doontaan ku sameeya. Nimankan mataqaanaa Iiraantana anaa handadayo u cagajuula, inkastay jeclaan lahaayeen inuu Iiraanta ku qaadqaado oo uu dagaal ku bilaabo. Dabinkaas ma ku dhici doonaa? Taas waa arrin iyada halkeeda taalla. Laakiin wadaxaajoodkan haddaan dib ugu soo laabto iyo politics meesha iska gelayaan weeye, waxa weeye in uu arrintan isaga iyo Ruushka ay meel wada dhigaan. Waa loo yeeray nimankan Ukrainiinta, waa loo yeeray, meesha waa joogaan, laakiin meesha cod kuma ay laha, cid dhegaysanaysaana ma jirto, cid u joojinaysaana ma jirto. Sida ay Yurubiyanku dabadyaalka u yihiin ayaa si loogu aamusiyo loo yidhahdo Ukraine baa oo meeshii ka maqan baa maarata dusheeda uu go'aamo ku gaaray, si maarata aan loo dhihin, si aan loo dhihin dadkii la dilayay ee wax lagu haystay ee Ruushku dhibaateynayay ayuu mataqaanaa usan ka qayb gelin, ayaa la yidhi meesha imaada. Iyaga waxaa lagu Axaddii baa lala kulmo wax yar maarata. Marka iyaga kulankoodu macno ma samaynayo. Doodda culusi waa doodda Maraykanka iyo Ruushka ka dhaxaysa. Runtiina Ruushku waxaa muuqata geopolitically inuu inkastuu waayey Syria iyo Bariga Dhexe ku guul daraystay oo dee la fashiliyey, waxaa lagu eedaynaya Turkiga fashiliya laleeyahay, laakiin sababo badan bay leedahay. Taas mar kalaan ka hadli doonaa. Meesha ka dhacay marka waxa weeye xisaab weyn baa halkaa ku jirta weli ku maqan oon bannaanka aanaan usoo dhigin. Marka inkastoo Ruushku dhibaatooyinkaas jiraan, inkastoo dhibaato arrimo gudaheed ay jirto iyaga laftoodu, haddana Ruushku wuu ka xoog weyn yahay, waana ka xaniyo weyn yahay sidii hore. Siisayna ku dhammaatoo ah war meeshaan adiga iyo annaga isku haysanee aan ku heshiino. Waana xaqiiq inay heshiis imaanayo. Heshiiskuna laba qodob buu hadda daaran yahay. Waxa lasoo bandhigay, waxa ay daaha meesha ka hadlayaan waa gooni, waan ogaan doonaa iyadana, waana ku raad joognaa. Laakiin labada qodob oo lasoo bandhigay waxay tahay in goobaha energyga aan la taaban. Qodobka labaadna in arrintii qamadiga dib loo cusboonaysiiyo, uu Ruushku ogolaado in qabadigii Odessa laga dhoofiyo, heshiiskii waagii aan ogeyne mataqaanaa Turkigu ay ka shaqeeyeen. Labadaas haddii ay meesha kala yimaadaan oo laysku afgarto, waxay noqonaysaa taasi markaa guul weyn oo Trumpna usoo hoyatay, Putinna usoo hoyatay, iyadoo bisilna Ukrainiinta laleeyahay cuna, mataqaanaa, ama fad ama ha fadin, iyadoo laleeyahay ayaa la siin doonaa, wayna cuni doonaanoo sabab ay ku diidaan iyo awood ay ku diidi karaan meesha midna ma taallo, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Injineer, qodobka kale haddaan u gudubno ee Bariga Dhexe ku saabsan, waxaa hadda soo hadal qaaday Dresden oo meelihii sida weyn loo rusheeyey ahayd dagaalkii labaad ee adduunka. Haatan waxaa leeyahay waxa Israa'iil ay ka geysatay Gaza gudaheeda Dresden ka badan bay ka geysatay. Bal dadka Dresden aan la soconin in yar halkaa ku noqo, sawir ka bixi intaanan u gudbin qodobka labaad.
Runtii Dresden waa run, waxay ahayd Dresden iyo magaalooyinkii berigii horena Jarmalka ugu cadcadaayo. Dresden magaalooyinka waxay ahayd magaalo taariikh dheer la weeye. Horta waxaa la yidhaha Los Angeles markii la dhisayey, kaartadii Dresdena la qaado lagu dhisay. Marka magaalo casriga oo marka xilligaas la joogay aad u qurux badan bay ahayd, taariikhina ah. Iyada iyo magaalada Frankfurt, Hamburg, magaalada la yidhaha Chemnitz ama Karl-Marx-Stadt waagi hore la dhihi jiray, Berlin, waa magaalooyinka dhulka markii ay isdhiibeen Jarmalku oo hubka ay dhigeen ayaa waxaa la garaacayey, asbuuc dhan baa la garaacayey in magaalooyinkaasoo dhan dhulka la dhigo, iyadoo loogu aargoynayo wixii ay ka sameeyeen maaragtay London iyo Sheffield, magaaladan Sheffield iyo oo iyagana mataqaanaa duqaymaha aad iyo aad u fara badan oon kala har joogsi lahayn mataqaanaa ka geystay Jarmalku, iyadoo loogu aargudayo. Marka Dresden siday u dhan tahay oo dhan dhulkaa la dhigay. Waxay ka mid tahay magaalooyinka dib loo naqshaday, dib loo dhisay gebigeedaba, oo sida xun dhulka loo dhigay. Taariikhihii hadda weli taariikhihii baa yaalla Dresden iyo hadaad Chemnitz iyo qofkii taga wuu arki karaa. Raadkii dagaalkii labaad baa yaalla. Dad shacaba 200,000 ka badan ayaa lagu dilay magaalada Dresden keliya. Dadka qaar waxay yidhahdaan ilaa iyo nus milyan ay gaarayeen dadka lagu dilay, laakiin 200,000 diiwaan gashan arkay hadda ka hor anigu. Waxaa loo baabi'iyey si aan macno lahayn, dad maaragtay sacaboole tabtaas ay hadda ay Yuhuuddu samaynayaan ayaa haddana waxaa ka sii foolxumo badan waxay Dresden ka dhacay, waxaa ka sii foolxumo badan waxa maanta ay samaynayaan Israa'iiliyiintu ayaa ka foolxumo badan. Ilaahayna kulle ma mooga dulmiga ay ku hayaan Falastiiniyiintu lagu hayo, oo weliba inta laysugu waxyaabaha aad la yaabayso casriga maanta aan joogno 2025-ka waxaa ka mid a waddankii Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, waxaan ku leeyahay hubkii baa lagu daadguraynayaa, oo hub keliya maahee, waxaa loo diray drones baa loo diray 24-ka saacadood, intaas oo kun oo duulimaad sameeya, si la yidhahda qolkaas meeshaas waa laga soo baxay, duqeeya halkaa waa laga soo wax. Macnaha caqli darrada meesha ka jirta, meeshii yareed, bogcaddii yareed ee Qasa ee intay la eg tahay aan dhowr jeer usoo bandhignay dadka, waa bogcad yar, waa gebigeeduba ballaceedu waa 5 kilomitr. Bogcaddii yareed oo intaas oo sawaariikh lagu dhuftay, intaas oo sawaariikh lagu dhuftay, oo sawaariikh waxa kaaga daran mid walba waxa weeye waa 2000 pounds sawaariikh ah lala dhacay, garanaysaa, oo gebigeedaba dhulka la dhigay ayaa haddana weli hadda lala sii dhacaya, hubkiina loo siinaya. Macnaha dulmi ka weyn, duniduna daawanaysaa, iyadoo la ogyahay wixii lasoo maray, haday tahay dagaal weynihii koowaad, haday tahay, anigu ma garanayo taariikhda waxaanoo kale marka laga reebo dee Jarmalka iyo gaaladan islaynaysa, marka laga reebo dadka caddaanka ee isdilaya, marka laga reebo dunida meel kale ka dhacday. Jarmalka waxaa la yidhi saas kale Namibia iyo wuxuu ka sameeyey iyo Zambia iyo dhulkaa ka sameeyey, iyo haddii Ilahay idan kale beriga gumaysiga ku haystay Tanzania iyo ayuu saas kale u xasuuqay. Marka waa ummad uun maaragtay inay dad xasuuqdo oo dad aan sacboolaya oon wax iska dhicin karo, masaakiin inay laayaan maahan, caqli kala lahayn oo xataa aan isqabanaynin. Ummadda waa isqabtaanoo war marka maaragtay waxaa yidhahdaa Dadka xataa reer miyiga ah baa dhihi jiray, war ka joojiya, maaragtay, waa cuqubo yaan laga xambaarsanay, waana cuqubo u dambayn doonta waxay xambaarsanayaan. Marka lagama sheekayn karo, Cabdixaafidow iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waxa ka dhacaya maantay Gaza, waxa ka dhacaya wax laga sheekayn kara maaha. Waa waxaan hore loo arago loo maqal weeye, waa waxaan dunida soo marin in meel yaro intaa la eg oo weliba iyadoo yara haddana waxa 2.5 milyan oo qof ay ku dhex nooshahay in saa loo dilo oo aan loo aaba yeelin, war meel xataa aan la dhihin war dadka dumarka iyo maxasta iyo meel aan isbitaal la dhaafaynin. Isbitaaladii waa la wada burburiyey, aan isbitaal la dhaafaynin, masaajid la dhaafaynin, kaniisad la dhaafaynin, aan la dhaafaynin iskuul, aan la dhaafaynin waayeel, aan la dhaafaynin saqiir, aan la dhaafaynin haween, waxa loo naxariisanayo iyo bini aadamnimo dhan aysan jirin. Haddee waxaan u malaynayaa dadkani hadda ka hor bay dadkii Maraykanka deganaa saas u xasuuqeeneen, baabi'iyeene, oy ka macaasheen oo maarata laga goyne. Waxay sida tan laidinkama goynayo, laakiin cuquba adduun baa ay ku dambayn doontaa, waana la ogaan doonaa waxa ay samaynayaan. Wax laga hadli kara maaha, wax loo barbardhigi kara Libnaan iyo looma barbardhigi kara xataa iyo Syria iyo meelo kale looma barbardhigi karo waxa ay meeshaa ka samaynayaan. Haddana saasay tahay, dee Ilaahay baa waxaan maamusho, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baana mataqaanaa badbaadinaya. Wixii ay waqtigooda dhammaadeenna way dhimanayaan. Haddana geesiniman bay ka qaadeenoo waa kuwaas reer Falastiin hadda sawaariikhda ay ridayaan, waxbay iska dhicinayaan, niman fadhiyo oo layska garaacaya maaha. Reer Yemneed waxay ku guulaysteen inay laba gooboodba xiraan. Waxay xireen aeroboortkii Israa'iil ay lahayd, waa xiran yahay, diyaarado kama soo degto, diyaaradona kama kacdo. Waxaa kalay xireen baddii bay ka xireen. Wax kastoo la garaaca, Maraykankuna 24-ka saac wuu garaacayay, wax uu ka keenay iyo wax uu ka joojiyey midna lama arko. Waxaaba laga yaababa inay sii badiyaanba, garaaca sii badiyaanoo nimankan Yemneed ayba maaragtay ka sii qaadaan, sida iyaguna ay dhaar ku mareen in ay maaragtay ay escalation ku sameeyaan, dagaal kor u sii qaadayaan kana sii darayaanba. Taas macnaheeduna ay tahay inay waxay uga sii daraan ay gacanta ugu jiraan. Haddii kale hadalkaa may yidhaahdeen. Waana bil Ramadaano, Cabdixaafidow, dadka dhintayna waa dad jihaaday noqon doonaan, dadka kalena mataqaanaa way kala badbaadi doonaan. Ilaahayna anigu u malayn maayo inuusaan ugu fiirsanayo. Xigmadun baa ku jirta, dadka bini aadamka kale unbaa wax lagu tusayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas inuu ka badbaadiyo musiibada Ilaahay mataqaanaa dadkaas kor taalla, in Ilaahay ka badbaadiyo, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadeer, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idiin rajeynaynaa Ramadaan wanaagsan, nabadgelyo.